Alxamdulilah.
Bal qisada nooga sheekay.
Wallahi sidaa waa lagu yiri, in badan waa lagu yiri.
Ha, qofku Ilaahay
Qisada
Laakiin hadda waa noole.
dilo baa dhimanaye.
si fiican, qisadaada haddaa ka sheekeyn kartid ka sheekay, haddii aad hadli karin aabba u dhiiba ka hadlee.
Abti waa ku salaamay.
Abti waa kaa qaaday.
Abti waa fiicana boqol boqol.
Hooyada ma reewusleeda?
Abti waa reer Wisleed iyo Gawaan iyo Xerraxley iyo ilaa hubiyo intaas.
Maasha Allah. Hooyada waa raacaya la sacad miya?
Abti hooyada waa reer Lowle, wiilka hooyadiisna waa reer Lowle, aabbahay hooyadiis waa reer Lowle. Marka waa dad
Haa, ree Hilowlaa ku dhalay.
haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Adiguna ree Warfaama tahay.
Aniga reer Warfaayaan ahay abti.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye, bal iiga waran wiilka xaaladiisa marka.
Abti wiilka xaaladiisu waa fogaan badan tahay, in badan uu soo jirana dhowr iyo toban sano, dhiiggaa sanka ka dhammaanayay. Adiga 4 sano mar laga joogana lugya gacanaa dhacay. Marka lugya gacantaas iyo saasaan kusoo tagnaa, annagoo waxba haysan halkaan kusoo aadnay. Adiga 2 sanaa joognaa, hal bil dhimana u malaynaa meeshaan. Wax weyna hadda noogama korina u malaynayo, haddaad qarash wadanin wax kuu kordhaya ma laha.
Haye.
Marka lacag badan oo ilaa 50 60 udhexaysa nagu yeesheen, iyadoo aan waxba saasa naloo qabanin, sharci la'aan iyo 8 bilood ay nagu haysteen meesha, iyo adiga dhiig waxay ku shubeen wax noocaas iyo baaritaan intay rabeen iska qorteen. Marka lacagtaasaa dhibaato nagu aana hortaagan hadda, wax naloo qabtana male. Dhiig aan qiimo lahayn oo dhibaato badan oo lacagna laka qaadayo badan oo aan dhiig badanna ahayn oo anfaca intaasaan ku haynaa, wax kaloo aan ku hayna male. Haddii aan ka tegi lahayna qarashkaan ku tegi lahayn waa weyn. Marka duruuftaasaan nagu haysaa meesha abti, 50,000 iyo 60,000-na ma bixi karno. Adiga sida naloo sheegay qolooyin meesha, aniga guriga kama baxo, sharci ma lihin. Marka waxaa lagu yidhi 15,000 haddii ay keenaan waxbaa un lala macnaynayaa nimankaas. Marka ilaa Ramadaan aa sheekadaasi socotay, marka welina gacanteenna wax soo galay ma jiraan.
Haye.
Marka duruuftaasaa jirta abti. Ma aqaan wallah. Wuu muuqdaa hadda waa.
Maya, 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 adeer, qad ma goyn, waa nala joogtaa adeer. Qad ma goyn.
Ii kaada hal mar.
Adeer, ma abti ma jawaabtaa sii badiyaa?
Haye, hal mar isug, hal mar isug.
Maya, isagaa sugaysaa, laakiin wiilku markii horaan aragnay waa tii laba laba saaca loogu shubi jiray dhiigga, laakiin hadda meeqa loogu shubaa? Wax waa idin kordheen laakiin.
Wax kordhay lama arko hadda, jiro kalaa timid oo wadnihii jiradii aa soo xanuunay.
Waa kordheen, 15 beri u qaataa, 14 beri, 10 saacadood ku dheeraa.
Marka hadda 13 14 meelahaas oo hadda maaragtay ayuu gaaraa. Marka wadnihii misana xanuun keenay hadda. Wadnihii markaan geynana waxaa la yidhi lacagaa meeshan taallo oo waxaa weeye kombiyuutaradii lacagaa ku jirta, lacagtaasoo aan laga wareejina waxba kama qaban karna anugu.
Marka wadnaha haddii hadda haddii lacagta la bixiyo ma laga baari lahaa?
Aba hadda waa lacagtoo dhan, lacag yar ma ku baarayaan lacagtoo dhan wey.
Dadku waxay ku soo weydiinayaan xaggee baad joogtaa walaal adeer, adoo raalli ah.
Turki, Turki.
Turkiyaan joogaa, Turki Ankaraan joogaa.
Waxaan ku weydiiyey xildhibaan Saabir Suuriye wax taageera ma ka heshay?
Abti wax aan ka hela male. Bishii afaraadaa rag nin odayga u tegey nimankaas, wuxuu yidhi meesha ninkaas jiranoo meesha yaalla waxaa la rabaa inaad wax u qabatid. Waxaana lagu yidhi waraaqaha Turkiga loo diray, ninkii waraaquu diray, waraaqihiina 4 bilood annaga ma aynaan arkin. Isagii markii lagu laabtana wuxuu yidhi anigu waraaqa waa dilay, hadda dil aqbalaya haddaan la aqbalayna anigu awlaana ka shaqayn Turki. Marka ma garanayo warqadahaas, mana hayna annagu, waana 4 bilood ay maraya.
Waay, haddii uu hadda qadka furo, waxaan isku dayaa inaan lacag ka qaado hadda inta idinkoo wada live ahoo wada fadhiya. Marka meel kale layn ahaan wacayaa sugal mar.
Haddii aan nasiib leeda naga qabto.
Alxamdulilah, ilaah uu naga qabtaa.
Qadka micnaha u shaqeeyo oo qabana hadduu arko markii, laakiin qadka u shaqeeyo.
Waa iska tuugsanaynaa, ilaahu naga qabtaa.
Walahi ninkan iyo wiilkiisu arrintiisu waa arrin adag wey. Waa in si gaara loo eegaa oo la saaro opportunity loo sameeyo wey.
War intuu Daahir maqan yahay idiin sheegayaa, wiilkan iyo odagaan markii naloo keenay ilaa maantay waxa weeyaan horta biilka waxa weeyaan gabadhan meesha saaran Nafisa iyo aniga iyo gabar Siciime la yidhaha ayaa uuna korkeega saaran yahay.
Ku soco.
Waxa weeyaan haddii aan bishaa diri weyno albaabaday soo xiranayaan. Been ma idin sheegaya, meel kale oo irsaq ka soo gala male. Waxaan ku yidhi kirada guriga iyo biilkii iyo turjubaankii, hadda maanta turjubaankii aan diray. Waqtigan hadda aan la hadlaya wiilka u turjumaya lacagtiisiyaan dirnay. Waxa weeyaan wiilkani 2 saac kasta dhiigaa lagu soo jiray. Waqtigay qalayeen waxayba ahayd 50, waa wax oo laga samray camal ayay ahayd. Marka xaalado badan oo murugo ah, xaalado badan oo baahiya, xaalado badan oo maaragtay qof bilaadan aad bay u adkaysimo badan yihiin, dad aad u iimaan badan waaye. Xaalado badan oo aad u adag ay dadkani soo mareen. Waxa weeyaan, taariikhdooda laga sheekayn kara maa wallahi. Haddii maaragtay hoos hadda meeshan publiga inaan saa uga hadlo ma rabo, laakiin caloosha idin haddaad si qaasa aad wadaadka u wacdaan, wallahi waa ooyeysiin. Waxa weeye waa nin aad u samir badan oo maasha Allah ah. Bal wadan oo
Kale Soomaalinimo wax walba Turkigaanaa tegey, tilaabo walbo aad qaadid waa lacag wey. Macal turjubaanku waa lacag. Qofka Soomaaliga ah hataa oo qof Soomaalinimo kuu caawinayo oo wax kaaga qabanaya midna ma jiraan. Waa meel aad u dhib badan wey.
ka sheekay meeshaas, ka sheeg habar yar meeshaas oodan qof islaana aadan ka aqoonin ka waran, oodan shilin lacaga gacantaada ku haysan ka waran,
Oo haddana aad qof xanuunsanna wadato ka war, waa arrin adag wey.
oo qof xanuunsan wadato oodan guri haysan.
Maya Daahirdiin, waxaaba ogaataaba dadka youtuberada iyo maaragta wax duuduuba iyo way ka cararaan Turkiga markay tagaan, noloshaa ku adagaan isla meesha. Dadka caadigaaba ka cararaba.
Wax laga sheekayn kara ma aha.
Adeer, Soomaalida meeshaa way ku qaldantay. Dad badan baa weliba guryo ka iibsaday oo beerta ku galay. Meeshaas waa meesha ugu xun oo Soomaali ay aaday wey. Dad aad u xun wey dadkaas.
Ilaahay maxay ahayda dadka
Waxaa kaaga daran adeer qolkaasu ku xiran yahay, sharciyadu way ka qaateen. Wallaahi caafimaadkooda xataa, wallaahi waxa laga rabooda kuwaas maaha inaan la amba bixiyo karoon male.
aaday ugu dhibaataysan yihiin meesha.
Horta ma ogtaa meesha Turkiga laga aado waxaa ka fiican Hindiya dadka inay aadaan. Turkiga meesha dadka badan ay ka aadaan Hindiya roon soo maa marka ilma caafimaad ahaan loo aadayo.
Salaamu calaykum.
Meel kasta lacagta waa.
Walaalayaal, horta waa wiilka adeer la joogo oo guriga la degan waaye. Horta xanuunka iyo adeer haayo iyo dhibaatada ku sugan yahay horta qofka dareemi karo ugu dhow aniga waaye, ma fahanteen? Wallahi horta isbuuc isbuuc la dhiig loogu shubaa nimankan Turkida horta si xuneen ula dhaqmaan. Lacagta lagu leeyahay markii laga soo tago, asagoo aad u gariirayo oon de nafta ku daba yar tahay oo dhiigu aad ugu yar yahay oon isbuuc waxba cunina isbitaalka loo qaadaa. Subaxii si ay isbitaalka u galaan bay 1da habeennimo ama 7 saac habeennimo, si qof walba si u yaqaano, xilligaasaa laga soo daayaa. Free waxba laguma sameeyo. Lacag 200, $300 inta laga shubto baabac 200 250 ml waxaan dhammayn oo dhiiga baa lagu shubaa, ayadoo 10 baaritaan laga qaaday, ma fahanteen? Marka dhiiggina dhiigdee ku filan oo jirkiisa kala gaaro oo awooddu ku yeesho oo ku socdo oo ku hadlo oo maanta wax ku cuni karo xitaa ma ahan. Guriga markuu yimaado dee xaaladdii meeshii ka sii socotaa, dhiiggii lagu soo shubay intii yarayd sanka asagoo ka sii daynayo oo muxuu ahay. Hadda waxaa na hoos yaalla baaldiyaa na hoos yaallo, baaldigii intii yarayd lagu soo shubay iyo in ka badan baaldigaasi ka buuxdaa. 2 cisho 3 cisho markuu joogo cuntadii afka saari maayo, waxba cuni maayo. Haddana muxuu ahaay asagoo sidii ah oo dhacsan oo tabar lahayn ba haddana waxaa leeyahay isbitaalka loo celiyo. Turjumaan baa la raadinayaa, qof baa la raadinayaa, ma imaan karo qofki ku leeyahay, qofkii uu mashquulaya, qof markasta kuu heegan maahan. Dadki waxbay bartaan, dad baa shaqo aado. Marka dhibaato aad u culus baa muxuu ahaay reer horta meesha ku haysato. Nimankan Turkida ahna hadda waa isku sheeg sheegaan oo aad bay u barteen. Markuu allaalay markuu meesha tago horta qaybta emergency-ga markuu tago waa la wada yaqaanaa. Waxaa leeyahay odaygaa soo socdo, wuxuu haay inta laga qaado baa waxaa leeyahay meel baa inta la isaga xiro baa muxuu ahaa 5 saacadood 6 saacadood aan waxba loo qabanayn.
Marka reerka horta aaday u dhiban yihiin. Hadda muxuu ahaaye waxa ugu daran horta waxa waaye waa wadnahaas oo muxuu ahaye dhiiggaan sanka aan ka joogsanaynin. Qaybtii qalliinka uu ku mara markii la geeyana waxaa leeyahay lacag waxaa soo boodayso dee $50,000, $60,000 lacagtii lagu qalay ayaa soo boodayso. Lacagtaasoo muxuu ahaay la bixina waxay leeyihiin registration qofkaan u furi mayno, baaritaan aan u samaynaynin, dhakhtarkii qalaan loo geynaynin, cid saa u fiirinaysa ma lahan. Sidii yaa lagu soo celinayaa. Xalka keliya hadda la doorbida waxay tahay labadii cisho saddexdii cisho markuu dhiigga ka dhammaado in dhiig haddana lagu soo shubo oo $200, $300 la soo shubo. Dhiiggii waxaan dhammayn muxuu ahaay caaga nus litarka waxaan dhammayn inta lagu soo shubo oo muxuu ahaay 12 saacadood 13 saacadood la haysto, haddana gurigii lagu soo celiyo, uusan naf ku lahayn, uusan ku hadli karin, uusan ku soco karin, uusan xitaa cunto ku cuni karin. Marka Soomaaliya arrintaas idinka idin dhex taallaa kolley muxuu ahaay insha Allah reerkaas xaalkooda laga warhaayo. Waan ka dhaba ka baxay in salaamaya.
Waa mahadsan tahay, warbixin fiican baadna siisay. Wiilka kan arrintiisa waa ujeednaa, odaga wiilka dhalayna waa aragnaa. Runtii waxay u baahan tahay Soomaali oo dhan iyo dadka wanaagsan ee sharafta leh ee Soomaaliyeed ee u danqanaya historiga hadda laga sheekeeyey. War kulligeen aan u kacno adduunkan un baan
Bixi karaa lagala bixi karaa inta Daahir habar yar weydiin.
Ku soco, ku soco, muud baan kuu galay, ku soco.
Inay lacagtan ay la bixi karaan weydiiyo horta habar yar.
Okay, aan weydiiyo. Geesi garab waaye, may maqlaysaa? Odayga miyaan weydiiyaa mise ninkii caawinayaan weydiiyaa? Adeer, may maqashaa awow?
Muuday ku jiraa, muudka ka baxa, muudaa ku jirteene. Muudka ka bax.
Muudka ka bax, muud baa ku jirtaan.
Ma maqashaa?
Aa, adeer, may maqashaa?
Haa, waan ku maqalnaa.
Walaal, haddii lacagta counist lagu dhufto ma la bixi karaa? Intaa ma weydiin karaysaa?
Wallaahi may, horta waddankan ma aqaan shuruucdiisana ma naqaano.
TikTokiisa.
Dee akoonkan u furanna dee baasaboor iyo muxuu ahaaye wax saxan uga furan yahayna ma lahan. Haddii wax loo aruurinayo waxay noqonaysaa in hal meel inta lagu aruuriyo dee un qof soo diray, ma fahanteen?
May ka daayaan odhanaynaa marka inta go'aan la gaarayo lacagaha diraysaan, maadaama uusan hubin inuu la bixi karayo in kale. Daahir hadduu soo laabto ama Soomaalinima loogu dhufan karaa.
Haa, maya, bixitaanka lama hubo, bixitaanka lama hubo.
Waaya, seelaha ma ku aruurnaa? Seelaha, nambarka seelaha sheeg marka, Soomaalinima seelahaaga.
Niyow.